Cawle, Ilaah u naxariisto, waa individual, waa shakhsi. Shakhsiga 18-kii May 1991 Somaliland go'aan Burco la iskugu tegay, go'aan bay ku gaadhay in Somaliland gooniskutaageeda lagu dhawaaqo ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay.
Waaya Cabdifitaax.
Go'aan baa lagu qaatay.
Adiga iyo xildhibaan aad baa
Marka taa shakhsi waa shakhsi badan oo Somaliland matalo meelahaas ka socsocda, annaga nama matalo, shacabkana ma matalo.
Korneelkaan siinayaa
Marka war waxaa la
Waxay ka socota taliyihii ciidanka nabad sugidda.
Aan ku saxo.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Khaliif, haye.
Bas weeye. Marka macallin, waxa weeye Hadda bahalka waa gabagabo.
Aad waa mahadsantihiin. Haye.
Waxa weeye horta hore anigu oday baan oo dadka Soomaalida waa la dardaarmaya.
Haye.
Nin baa yiri baa la yiri ciidan xumo weynaa.
Haye.
Nin waalan baa dabcay baa la yiri awrtii iyo waxarihii iyo caruurtii isku didiyo oo guryihii gubo. Mid markuu aadaa kii kalaa ka fakada.
Haye.
Alla ciidan xumo weynaa buu yiri. Haata ciidan xumo weynaa.
Haye.
Waxaanu kood saarno iyo wax ficilaa iyo wax cunaa ma hayno. Wareer waa hameynimana waa loo waabariistaa baa layiri. Inaad hadda isa soo doorataan oo meelahan ku jajaqlaysaan oo gaalada isku jajabstaan oo laba laba farta ku saarto ceebteena la ogaado waxba tari mayso.
Haye.
Ama kuwaan hadda ha ahaadeen ama kuwa damba ha ahaadeen, horta waxaan kula talinayaa inaynu ceebo waa ka dhergnay, cadaawadna waa ka dhergnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee cagaha dhulka dhigto. Taas waa mar. Midda kale waa kaftamahayaaye, anigu haddaan run inay sheego waa jeclahay, aad baan u jeclahay Somaliland.
Haye.
Weliba reerkaan idinku magacaada uma taqaanin duriyadda la yiraa waa jeclahay.
Haye.
Waa dad fiican oo abaal gala oo isqabta oo macno la weeye.
Haye.
U nisbayn maayo dadka ama kuleylkii haya ama hadda waxaa ka wada inay isku wada raacsan yihiin.
Haye.
Waase kaftamahayaaye.
Haye.
Laba nimoo geel isku darsataa, mid geeliisu hal ka irmaanta, midda 10.
Haye.
Markaasuu iyo waryaa geedkaan soo qurac maaha, waana geed garas.
Haye.
Soye maya waa garas, angeelayna kala baalu yiri.
Haye.
Haddayba saas xaajadu tahay, waxaa moodaa xoogaaga nabadda iyo isku dhawaanshaha kan qolada tanu inay noogu goojidayahayaanu leeyihiin angeelayna kala baalo.
Haye.
Ilmaada reer nagama kii qabtaan naga daayo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan soo noqonaynaa, waxaan ku wareejinayaa waryaheena Ibraahim Cumar Baafe oo dalka Sweden dhowaan shir lagu soo gabagabeeyey, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliya ay isugu tageen, isagoo arrinkan Maxamed Cali Samatar wax ka weydiinaya nin brofessora wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, weliba sharciga dhiga, garyaqaana ah, aadna ula socday waxa ka dhacayay ee dalka Maraykanka ee khuseeyey Jenaraal Maxamed Cali Samatar muddadii ugu dambeysay, iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Jaamac Cali Jaamac iyo rag kale uu halkaa kula kulmay baa in kooban baanu ka soo dayn doonaa. Baafaye.
Maasantaa Cabdiqaadir Cashir Nadaara. Barnaamijkeena Xog Waran caawa qodobkaan uga hadlayna oo ahaa dacwadii lagu soo ogay Genaraal Maxamed Cali Samatar. Haddaba Cali Samatar waxaa dacwadani ay ku soo ogtay amba ogolaatay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka in xilligan la dacweyn karo. Barnaamijka waxaan jeclahay marka inaan uu igala qayb qaato aqoon-yahan islamarkaana garyaqaan Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan oo isagu degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, islamarkaana ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taala Minnesota xagga sharciyada. Cabdiwaaxid, habeen wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Marka hore, marka xigtana waxaan jeclahay inaan toos aan u galno barnaamijkeena. Maadaama qareen aad tahay, Maraykankana aad degan tahay, Maxamed Cali Samatar dacwadan lagu soo ogay oo maxkamadda u sarreysa ee Maraykankana ay ogolaatay in la dacweyn kara, adigu dabcan qareen haddii aad tahay waad la socotay wax badan, exactly maxaad noogu sheegi kartaa?
Marka hore adiga Universal TV iyo dhammaan daawadayaashiinu aad baad u mahadsantihiin mar labaadka. Sida aad sheegtay, dacwadan loo haysto Maxamed Cali Samatar, General Maxamed Cali Samatar, waa dacwad runtii hadda muddo soo jiitamaysay weeye. Dacwadu asalkeedu waxa ay ka socotaa eedeymo ku saabsan xadgudubyo ay la sheegay in uu geystay General Maxamed Cali Samatar intii uu xilka u hayay dowladda Soomaaliyeed.
Cali Samatar dabcan wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore ee kacaanka 21 sano waddanka xukumaysay. Maxaa marka isaga si gooniya dacwadan loogu oogay, maadaama isagu xubin ka mid ahaa dowladda, maan dowladda dhan loo qabsan karin? Maxaa marka si gooniya isaga loo Loo weeraray oo in dacwadan lagu sameeyo maxaa keenay xilligan? Ma waxaa la oran karaa waxa uu kasoo jeedaa qabaa'ilada minority-ga oo kale, mise waxaa is leedahay arrin kale ayaa jirta? Maxaa dowlad baa geysatay? Isagu dowlad buu ka mid ahaa, si individual ama si shaksiya maxaa dacwadan loo furay?
Dacwadan waxaa soo oogay oo Maraykanka ka soo oogay urur u dooda xuquuqda aadamaha oo la yidhaahdo Center for Justice and Accountability.
Wax faa'iidaha oo ay ka helayaan inay jirto u malayn maayo. Sida awgeed waxay arrintan anigu ay igu muuqataa inay tahay qolada hawshaas wakhtiga badan ku lumisay, looyarada iskaga bixiyey, ku bixiyey kharashka badan, inay dee hal bacaad lagu lisay arrintooda oo iska noqonayso. Sidaasaan ugu qabaa.
Markii aan weydiiyey kooxahaasi ama sida ku qoran qoraalada ay maxkamadaha usoo gudbiyeen, laba sababood ayaa ay u sheegeen sababta Cali Samatar si gaara dacwadan ay ugu soo oogayaan. Kow, waxa ay sheegeen inuu Cali Samatar ku nool yahay dalka Maraykanka, sidaa awgeed uu qaban karo sharciga dalka Maraykanku oo ay awood u heli karaan inay dacwad isaga ka dhan ah ay keeni karaan maxkamadaha ku yaala dalka Maraykanka.
Waxay ku habboonayd maanta oo kale ninkaasoo kale in ay iska cafiyaan ayaa iyagana u roonayd, isagana u roonayd. Xataa hadda, xataa haddiiba la xakumo, alla og waxay noqon doonto, waxba ka faa'iidi maayaan iyagu.
Laakiin taa macnaheedu maaha in aan la dabageli karin ama dacwada aan lagu soo oogi karin dadyow fara badan oo ku nool dalka Maraykanka. Marka waa irid furantay.
Aad baan uga xunnahay waqtiga oo nagu gaaban aawadeed. Waryaheena Baafo aad buu u mahadsan yahay, looyarkii uu la kulmay iyo Jaamac Cali Jaamacna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay markan inaanu barnaamijka iska soo gabagabayno. Cabdifataax oo mara, Corneel Khaliif oo mara iyo saaxiibkay Cabdicasiis oo isna mara ayaan siin doonaa. Marka waxaan jecelahay, Cabdifataax, ugu dambeyntii arrinta Maxamed Cali Samatar wixii aad ka oran lahayd baad kusoo gabagabaynaysaa, laakiin sidee u arki karaan shacbiga Soomaaliyeed xilligan qofka la rumaysan yahay inuu dembi ka galo ummadda in la maxkamadaynayo ama la dabagelayo si cadaalada ama si isku mida dadka dembiyada ku wada jira ama la rumaysan yahay inay wada galeen? Sidee u aragtaa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan filaya su-aashaas inay tahay nuxurka maanta halkan aynu fadhina afarteennaba, in cid alle ciddii Soomaali crime ka gashay, ama haata 80skii Somaliland ama haata tan maanta Soomaaliya ka socota.